Vladimir Kumarin ama Vladimir Barsukov waa ninka madaxda u ah mid ka mid ah burcadda ugu awoodda badan gudaha Russia. Ninkan iyo madaxweynaha ka taliya Kremlin-ka Russia waa rag uu xiriir fiican ka dhexeeyay, waxaana loo adeegsan jiray wejiyada xunxun ee dowladda Ruushka ka damacsan tahay shacabkeeda, si dadkii dowladda hortaagan uu meesha uga saaro. Waa idin salaamay dhal boqortooyo, kusoo dhawaad janaalkeena Falani Media. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saarto si aad inoogu dhiirigeliso. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir adigoo taabanaya badhanka subscribe, ama haddii aad hore inoola joogtay waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan wax uu qalmaa siiso. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Vladimir Kumarin waxa uu ku dhashay uuna ku soo barbaaray magaalada Tambov oo ku taala bartamaha Ruushka Febraayo 15-keeda 1956-dii. Kadib markii uu soo qaangaaray waxaa lagu daray ciidankii laga qorayay magaaladii markeedii hore loo yaqaanay Petrograd, laakiin hadda loo yaqaano Leningrad oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalweynaha Russia. Muddo badan uu ciidamada ku soo koray kadib sanadihii 1980-meeyadii, Vladimir Kumarin waxa uu urursaday hub iyo dukumentiyo been abuur ah. Kadib waxa uu dib ugu laabtay magaaladii uu kasoo jeeday ee Tambov. Waxa uuna magaaladii ku laabtay markan isaga oo xirfadihii dagaalka iyo hubridistii la baray si khaldan u adeegsanaya. Waxa uu magaaladan ka aas-aasay burcad xoog badan oo uu ugu magac daray Tambov Gang. Burcaddii uu ka aas-aasay magaaladan sanadihii xigay ee 90-meeyadii waxa ay noqdeen kuwa awooddooda sare u kac yeeshay. Dhalinyaradii magaalada Tambov oo dhan ayuu ninkan u beddelay burcad. Burcaddiisana waxay inta badan qaban jireen ilaa haddana ay qabtaan lacag dhaqis iyo dilalka qarsoon. Burcaddiisana waxay xilligaas noqotay mid ka mid ah burcadda loogu cabsida badan yahay haddii aad joogto gudaha Russia. Tambov inay sii jirto waxaa qayb weyn ka qaatay nin lagu magacaabo Valery Lotovsky. Valery yaraantiisa ilaa iyo weynaantiisa waxa uu ku noolaa magaaladan, waa uuna kala fahmay dhaqdhaqaaqa magaaladan. Isaga ayaana aad uga caawiyay Kumarin in uu magaaladan madaxa ka qabsado. Labadooda ayaa kala qaybsan jiray dhaqaalaha soo gala kooxdan. Iyada oo laga cabsanayo darteed 1989-kii, dowladdii xilligaas ka talinaysay Kremlinka waxay u saxiixday in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka shirkadda shidaalka ee Petersburg. Isaga oo ah nin madax u ah gangis ayuu haddana hanti dowladeed faraha la galay. Waa haddii aad maqli jirtay nin xoog leh ay xaajo u toostay. Ninkan cabsi laga qabo darteed ayuu halahaas ku helay. Haddaba maxaad sugi lahayd? Kumarin burcadiisii Tambov waa ay sii xoogeysteen ilaa heer ay ka gaareen inay la xifaaltamaan maafiyada weyn ee Russian Mafia. Isla sanadkii 1989-kii waxaa la qabtay xubno ka tirsan baandadiisa, iyaga oo dagaal sharci darro ah kula jira burcad kale oo iyagana caan ahaa oo lagu magacaabo Malashevskaya. Sida la wada filayay ayaa dhacday, nimankii ka tirsanaa baandadiisa qaar waa la iska fasaxay, qaarna waxaa lagu xukumay xukunno iska fudud. Kala duwanaanshahaas xukun oo dhan waxaa ka dambeeya Vladimir Kumarin. Ninkan isaga iyo baandadiisa waxa ay la dagaalameen burcadda loo yaqaano Felikulskaya oo markaas ku soo biirtay baandadii Malashevskaya. Muddo yar kadib ninkan burcadiisa waxa ay awood aan la iska indhatiri karin ku qabsadeen guud ahaan gobollada waqooyi galbeed ee Russia sida Leningrad, Pskov, Novgorod iyo Karelia. Goboladan oo dhan waxaa ka talinaysay Tambov Gang. Burcaddii kale ee Felikulskaya waxaa ku imaaday dhaqaale xumo maadaama magaalooyinkii ay ka talinayeen laga qabsaday. Labada dhinacna waxaa dhex maray dagaallo uu dhiig ku daatay. Dagaalkaas waxaa dhaawac ka soo gaaray Vladimir Kumarin. Hal bil ayuu dagaalkan dartiisa kooma ugu jiray. Markii la gaaray bartamihii 90-meeyadii, Kumarin waxa uu rabay in loo sharciyeeyo lacagta ay kooxdiisa ka keentay dembiyada. Marar badan ayuu isku dayay arrintan. Isku dayo badan ayuu sameeyay arrintan. Waxa uu xitaa xiriir la sameeyay madaxda dowladda Ruushka, laakiin waa uu ku guuleysan waayay. Shirkaddii shidaalka ee looga dhigay madaxweyne ku-xigeenka waxa ay noqotay shirkadda kaliya shidaalka gawaarida siiso dowladda hoose ee Petersburg. Laakiin ninkan intan oo dhan uu horay u soo socday, maalin walba raggiisa mid ka mid ah ayaa godka la geynayay. Kumarin waxa uu markii dambe aad u horumariyay shaqadiisa lacag dhaqidda. Waxa uuna xiriir la yeeshay mid ka mid ah kaarteelada ugu awoodda badan Latin America ee kaarteelka Cali Kokan. Ninkan baaritaan adag ayaa lagu sameeyay 2004-tii, laakiin baaritaankaas wax faa'iido leh waa ay ka soo saari waayeen dowladda Russia. Waxaa markan la fahmay in Kumarin uu xiriir fiican la leeyahay siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka Russia sida Mikhail Galushchenko iyo Alexander Filatov, oo ah niman saameyn ku lahaa amarada dowladda. Ninkan markii uu dareemay in baaritaano lagu hayo, waxa uu u baxsay dalka Jarmalka. Nin ganacsade ahaa oo u dhowaa Vladimir Putin ayaa sheegay inuu dalka isaga soo laabto, laakiin Kumarin waa uu diiday. Laakiin muddo yar kadib ayuu si dhuumaaleysi ah dalka dib ugu soo laabtay. Isaga waxa uu maleeyay in aan la fahamsanayn, laakiin dowladda waa ay ka warhaysay inuu dalka ku soo laabtay, waxa ayna ku gaadayeen jaanis. Kumarin ayaa Agoosto 24-teeda 2007-dii ku kacay fal soo gabagabayn doona noloshiisa. Vladimir Kumarin isaga iyo burcadiisa Tambov waxa ay weerar ku qaadeen 300 oo sarkaal oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dowladda Ruushka. Kumarin ficilkan uu markaan sameeyey waxa waa ficilkii ugu xumaa noloshiisa uu sameeyo. Vladimir Barsukov markan waxa uu isku soo jeediyey indhaha ninka la aaminsan yahay inuu maalgeliyey qaar ka mid ah maafiyooyinka Ruushka eena hadda ah madaxweynaha ka taliya Kremlinka, Vladimir Putin. Vladimir Putin iyo ninkan waxaa dhowr mar laisku dayay in heshiis labada dhex dhigo oo arrintan meesheedii lagu damiyo, laakiin Vladimir Putin ayaa diiday in uu ninkan dib ula heshiiyo. Vladimir Putin ayaa isla markiiba adeejiyey maxkamadaha Ruushka. Kumarin waxa uu markaasi bilaabay inuu ku andacoodo lacagihii uu siin jiray hay'adaha samafalka ee Petersburg iyo in uu lacago badan ku bixiyey caawinaadda kiniisadaha Orthodox-ka oo aad ugu badan dalkan. Intan oo dhan waxa uu u sameynayay si uu dadka calool jilicsi ugu raadiyo. Laakiin waa ay wada ogyihiin burcadda Russia in haddii aad joogto Russia uuna dagaal kaala dhexeeyo Putin ay aad u adag tahay inaad sii joogto dalka Russia. Qorshooyin badan uu degay Putin kadib, Vladimir Kumarin bilooyin kadib waxaa la soo faagay intii dambi uu galay, waxaana la taagay maxkamadda ugu weyn Petersburg. Waxaa lagu xukumay 14 sano xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $200,000. Daawade, ninkan arrintiisa waxaad u malaysaa in ay intaan ku dhammaatay oo intaan lagu dhaafay, laakiin intaan kuma aysan dhammaanin. Iyada oo ay ka dhiman tahay ninkan in laga sii daayo xabsiga keliya 2 sano, waxaa ninkan ku dhacday dharbaaxa kaga imaatay dhanka Putin, dharbaaxadaas uusan marnaba iloobi doonin. Kumarin waxaa mar kale lagu furay dacwo. Maxkamaddii waxaa la keenay dhowr dilal iyo qorshooyin ka dhan ahaa dowladda iyo dilal uu geystay burcad kale iyo ciidanka. Bishii Maarso 2019-kii, maxkamadda ku taala St Petersburg waxa ay go'aan ku gaartay inay ku xukunto Vladimir Kumarin ama Vladimir Barsukov 24 sano oo xabsi ah. Ninkan waxa uu ku hadlo waa uu waayey. Wixii ugu weynaa uu ka shalaayay waxay ahayd inuu dalka Ruushka dib ugu soo laabtay kadib baxsadkiisa. Kumarin sidaas ayuu uga niyad jabay kasoo bixitaanka xabsiga. Ninkan hadda waxa uu ku jiraa xabsiga, da'diisa waxay ku dhowdahay 68 sano. Halkaasi ayuu kusoo gabagabowday noloshii burcadnimada iyo gaangiska ahayd Vladimir Kumarin ama Vladimir Barsukov. Aniga haddii aan fikirkayga ka dhiibto, Vladimir Kumarin noloshiisa xilligan waxa uu si xorriyad leh u noolaan lahaa magaalada meeshii uu ka doono, laakiin waxaa intan oo dhan u geystay waa inuu faraha la galay arrimaha Putin. Putin ma aha nin si fudud kugu cafin kara, laakiin arrintan waxa uu ka bartay cashir. Hase yeeshee waa cashir goostay cimri aad u badan. Waxa uuna isku darka intii hore iyo intii loogu daray uu xabsiga gudihiisa ku qaadan doonaa muddo gaaraysa 36 sano oo cimrigiisa ah. Waa quusi caadi ah. Muuqaalkan intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad noola soo gaarto halkan, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adiga xaq u leh, noola wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay taariikhda burcadka ama aasaasaha mid ka mid ah gaangiska ugu hanjabaada badan dalka Russia ee Tambov Gang, Vladimir Kumarin ama Vladimir Barsukov. Muuqaalkan like garee, siina share garee si uu u gaaro daawada sidaadoo kale u qalbi furan. Page-kan waa page-ka kusoo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xig ku kulmi doono. One way to life.